Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Barnaamijkeennan waxaan ku falanqayn doonaa su'aal laga yaabo qaarkiin inaad mar kasto aad isweydiisaan. Su-aashaasi waxay tahay: maxaa Iiraan loo laayaa madaxdooda? Maxayse u noqdeen madaxda Iiraan ugaar fudud oo si fudud ay u laynayso Israa'iil? Maxaa jira? Jawaab dhammaystiran ayaan kaa sii doonaa sababaha loo aanaynayo in madaxda dalkaas Iiraan ay noqdaan kuwa si fudud loo laayo, islamarkaana noqday bartilmaameed sahlan oo Israa'iil ay si fudud u laysay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xog ku saabsan sida loo dilay ninkii ugu qabiirka sanaa Iiraan ee Cali Larijani ee Israa'iil ay dishay. Qaabka loo dilay ayaan idinla wadaagi doonaa. Internetka ayaa qayb ka ah ayaa la leeyahay sababaha keenay in ninkan la dilo. Xog dhammaystiran oo arrintaasi la xiriirta ayaan idinla wadaagi doonaa, balse marka ugu horeysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeena Axmed Tool iyo Caalamka. Aan ku bilowno. In muddaba dadka caalamku waxay isweydiinayeen maxaa keenay in madaxda Iiraan ay noqdaan bartilmaameed fudud oo si fudud loo laayo. Maxayse tahay arrinta ka dambayso in madaxda Iiraan ay noqdaan ugaarta ugu fudud ee la ugaarsado, ama madaxda ugu fudud ee wakhtigan dunida la ugaarsado ee si fudud loo dili karo? Ruushka iyo Ukraine waxaa ka dhexeeya dagaal xooggan. In muddo ah ayuuna dagaalkaasi socday oo ku dhow 4 sano. Ruushka waxaa la sheegay in dhowr mar isku dayay inuu dilo madaxweynaha dalkaasi ee Ukraine, laakiin uma suuro gelin oo waa ku guuldaraystay inuu dilo madaxweynaha dalkaasi Ukraine iyo sidoo kale saraakiil kale oo muhiim ah oo reer Ukraine ah, sababo la xiriira dagaalka dabada dheeraaday ee Ukraine kala dhexeeya. Laakiin taasi waa u suurageli weyse. Laakiin dagaalka hadda socda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca waxaa lagu laayay madaxdii iyo saraakiishii ugu sarraysay ee dalkaasi Iiraan. Weliba si fudud ayaa loo laayay. Marka dadweynaha dunida waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta madaxda Iiraan ay u noqdeen kuwa ugu fudud ee la ugaarsado ee la layn karo. Jawaabtu way fududahay. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa dhowaan hadlay, weliba bishii hore ayuu hadlay. Wuxuu sheegay mar uu ka hadlayay xaaladda dalkaasi Iiraan iyo dhaqaale xumada ka jirta dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay: aniga oo madaxweynaha ah mushaarkayga waa $1000 oo keliya. Wuxuuna sheegay in lacagta dalkaasi Iiraan ee loo yaqaano riyaalka ay hoos u dhacday, islamarkaana ay gaartay heerkii ugu xumaa. Wuxuuna leeyahay madaxweynaha dalkaasi Iiraan: mushaarkayga aniga oo madaxweynaha ah waa $1000. Bal qiyaas madaxweynaha dalkaasi mushaarkiisa hadduu yahay $1000, saraakiisha sarsare iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee dowladda iyo askartaba mushaarkooda muxuu noqon karaa? Dabcan waad qiyaasi kartaa intuu noqon karo. Marka waxaa laleeyahay dhibaatada ugu weyn ee madaxda dalkaasi Iiraan ay u noqdeen cambuulo carab saaran oo si fudud loo gumaado waxaa weeye dhibaato dhaqaale. Dalkaasi waxaa ka jirto gaajo. Qof gaajaysan gob ma ahan ayay Soomaalida horey u tiri. Marka waxaa laleeyahay gaajada iyo dhaqaale xumada dalkaasi ka jirto ayaa ah sababta ugu weyn ee loo laayay madaxda dalkaasi Iiraan. Oo sidee? Shaqaalaha dowladda iyo askarta u dhow madaxda sare ee dalkaasi Iiraan dabcan mushaarkooda waa mid aad u yar oo kuma filno in ay noloshooda kaafiyaan, maadaama madaxweynihiiba la leeyahay $1000 ayuu qaataa. Marka nin askari ah ama nin sargaal ah oo tusaale ilaalinaya Cali Khamenei ama Cali Larijani ama madaxweynaha dalkaasi Iiraan mushaarkiisa imise ayuu noqon karaa? Balka waran haddii loo soo bandhigo nala shaqeey oo qaado $5,000 ama $10,000, qof lacag la-aan hayse oo gaajaysan oo in muddo ah mushaarkaasi yar ku shaqaynayay xaaladiisa siday noqon doontaa? Marka waxaa la leeyahay dadka ku hareeraysan madaxda sare ee dalkaasi Iiraan ayaa la iibsaday oo dhaqaalo badan farqaha loogu shubay. Taa ayaa keentay in madaxdii dalkaasi Iiraan si fudud loo gumaado oo la ugaarsado. Askari qaato mushaar $100 ama wax ka yar qaato, islamarkaana ilaalinaya Cali Khamenei ama Cali Larijani, haddii loo soo bandhigo $5,000 ama $20,000, xaalkiisa sidee noqonaya? Dabcan way iibsanayaan madaxdooda, sababtoo ah gaajo badan ayaa ka jirta dalkaasi Iiraan ayaa la leeyahay, oo weliba dhinaca dhaqaalaha ah, maadaama dalkan in muddo ah lagu hayay cunaqabatayn adag ee lacagtooda ay hoos usii dhacaysay, banaanbaxyo ay ka jireen xaaladda Iiraan. Marka sidaas weeye oo dhaqaale xumada ka jirta dalkaasi Iiraan ayaa la leeyahay waa sababta ugu weyn Ee sababtay in la laayo madaxdii ugu sarreysay ee dalkaasi Iiraan, waxaana ka qayb qaatay dilkooda dadka ugu dhow ee la shaqaynayay. Marka aan dib ugu laabanno dilka loo geystay Cali Larijani, ninkii khabiirka ahaa ee ugu saameynta badnaa wakhtigan madaxda Iiraan ee nooleed. Ninkan wuxuu ahaa rugcaddaa wax badan ka soo shaqeeyay dalkaasi Iiraan, nin ay indhaha ku hayeen, weliba indhaha ay la raacayeen sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, ugu dambeyna gacanta Israa'iil ku baxay. Haddaba sidee loo dilay? Intee laga soo raacay ninkan? Internetka kaalin intee leeg ayuu ka qaatay dilkiisa? Sidoo kalena ilaaladiisu kaalin ma ka qaateen? Halkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Ninkan dhowaan wuxuu tagay banaanbax ka dhacayay bartamaha Tehraan. Isbuucii hore ayay ahayd banaanbaxaas, gaar ahaan waxaan u malaynayaa Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd banaanbaxaas. Cali Larijani waxaa laleeyahay waa meesha laga soo raacay, bartaasi ayaa laga soo raacay Cali Larijani. Gawaarida uu soo raacay iyo meesha uu degay ayaa lala socday ayaa la leeyahay. Arrintaasi waxaa ka caawinaya Israa'iil, sida la leeyahay, satellite-ka oo gaariga uu galay kor kala socday ilaa uu guriga uu ka galay. Gurigaasi tan iyo shalay inta la dilayay weedo ayaa lagu hayay, oo cidda soo gelayso iyo cidda ka baxayso intaba waa lala socday. Waxaana la ogaaday inuu weli halkaasi ku jiro. Halkaas ayaana lagu duqeeyey oo lagu bartilmaameysaday. Israa'iilna ay ku dhiiratay inay halkaasi ay ku dishay, oo weliba si cad ay u sheegtay. War kalaa jira marka. Warka kale wuxuu yahay in qaar ka mida ilaaladiisa ay ahaayeen kuwa u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad, islamarkaana ahaa kuwa xaqiijiyey in odayga halkaasi joogay, bartilmaameedkana halkaasi loogu geystay. Saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa dhowaanahanba baraha bulshada kusoo qorayay in Cali Larijani uu yahay meyd socda oo toddobaadkan la dili doono, islamarkaana ay og yihiin meesha uu joogo, wakhti kastana ay qabsan karaan ama ay dili karaan. Dhowr sargaal oo Israa'iili ah ayaa sidaasi kusoo qoray barahooda bulshada. Ugu dambeynna way dileen. Marka waxaa la isweydiinayaa, yaa u sheegay Cali Larijani halka uu joogay? Dabcan qaar ka mid a ilaaladiisa iyo dadka ku hareereysan ee muhiimka ah ayaa u shaqaynayay Mossad. Dadka Cali Khamenei iyo Cali Larijani ilaalinayay ayaa la iibsaday oo sirdoonka Mossad u shaqaynayay, xogahana gudbinayay. Dadkaasi marka dad noocee ayay noqon karaan dadka ilaalin karo hogaamiyihii hore ee dalkaasi Iiraan Cali Khamenei iyo xitaa Cali Larijanigan? Waxay ahaayeen ayaa laleeyahay kuwa la soo xulay oo weliba si adag loo soo xulay. Mana aheen ayaa laleeyahay dad la iska soo watay oo iska ilaalinaya madaxdan. Dadka la kulmaya xitaa hogaamiyaashan waxay ahaayeen kuwa laga taxadiray. Laakiin sidaasi ay tahay, kuwii la soo xulay ee laga taxadiray ee waqtiga lagu bixiyey ayaaba noqday kuwa u shaqaynaya Mossad oo basaas ah oo laynaya madaxdoodii, xogtoodiina gudbinaya. Sababta ugu weyne waxay tahay arrintaasi dhaqaale xumo. Qofka hadduu gaajoodo gob ma ahan, sida ay Soomaalida tidhaahda. Marka waxaa leeyahay dhibaatadaasi dhaqaalo ayaa sababaysa in madaxda dalkaasi Iiraan ay noqdaan kuwa si fudud loo laayay, islamarkaana noqday ugaarta ugu fudud ee la ugaarsaday